أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه الكرام. أما بعد، darsigeennana waa kii sagaalaad oo ka mid ah kitaabka qur-aanka tafsiirkiisa. Waxaynu soo gaarnay qowlullaahi caza wajalla: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Wadkur, dadka u sheeg, Nebi Muxamedow, id waqti ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, Ibraahiim baa waxaa imtixaamay, rabbuhu rabbigii. Cidda la imtixaamay waa Ibraahiim. Bikalimaatin, kelimooyin iyo erayaal ayuu ku imtixaamay. Fa atama, wuu dhammaystiray Nebi Ibraahim imtixaankii oo wuu fuliyey, uu ka soo baxay. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innii anugu jaaciluka, mid kaaga yeelayaan haylinnaasi dadka, imaaman, hogaamiye diineed. Qaala, Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: wa min durriyatii, wajcal ka yeel, min bacdi durriyatii, awlaaddayda gobolkoodna Ilaahay oo a'imo ka dhig. Qaala, Ilaah wuxuu yidhi: laa yanaalu, ma gaaro, cahdii, aniga ballankayga oo imaamatun fiddiin ah, addaalimiina, kuwa daalimiinta ah ma gaaro. Ayaddaanu waxay sheegaysaa Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay baa imtixaamay, wuxuuna ku imtixaamay kelimaad. Kelimooyinkiina Nebiyullaahi Ibraahim wuu ka soo baxa. Ikhtibaarkaas Ilaahay uu ikhtibaaray oo imtixaamay, culummada qaarkood baa waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu ku imtixaamay laba qodob oo ah awaamir la siiyey oo la yidhi waxaa samee, iyo nawaahi laga reebay oo la yidhi waxaa ka har. Labadii qodobba siday ahayd buu uga soo baxay oo imtixaankii waa ku guulaystayoo wixii amar ahay oo la siiyena waa fuliye, wixii xumo ahay oo laga reebayna waa ka haray. Waana takaaliifta hadda dadka mukallafiinta oo dhan saaran. Asaguna waa oofiyey oo dhammaantood wuu ka soo baxay. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: wa Ibraahiima aladii waffaa, iyo Ibraahiimkii dhammaystiroo oofiyey. Marka wuu oofiye. Culummada gobolkoodna waxay leeyihiin, sida Cabdulaahi ibnu Cabbaas oo kale oo mufasir weyn ahaa, Ilaahay baa wuxuu ku imtixaamay dahaarada iyo weysada, waxaana lagaga imtixaamay dhowr qodob oo madaxiisa ku qusayso xagga dahaarada iyo waxyaalaha jirkiisa inuu ka shaqeeya ah, iyo dhowr qodob oo kale oo jasadkiisa qusaysa. Ilaahay madaxa wuxuu kaga imtixaamay kow, waxaa la yidhi shaaribkaaga gaabiyo, shaaribku yuusan kugu dheeraan, markaad weysaysanaysidna luqluqo, haddana sandaarso oo sanka waxa weeyaan biyaha geli. Waxaa kaloo lagu imtixaamay siwaaka iyo cadayga, oo waxaa la yidhi cadayga laasim. Waxaa kaloo lagu imtixaamay farqu ra'si, madaxa inuu sheexeeyo oo kala geeyo timaha. Shantaa qodob marka madaxiisay qusaysaa, leanna luqluqashada, sandaarsiga, shaaribkoo la iska gaabiyo, timahoo la kala geeyo, cadaysiga, kulligood waxa weeye waa wax madaxa quseeya jirkiisa. Marka intaa inuu ka daahiriya waa lagu imtixaama. Jasadkiisa inta kalena waxaa lagu yidhi kow oo jirkii madaxa ka soo haray ah, faraha cidiyaha ka jar, timaha hoosena iska xiir, waa labo. Isgud oo gudniinku hadda madaxi maahana, waa jirkii qaybihii kaleeto weeye. Kilkisha timaheedana rif, saxarada iyo kaadidana biyo isaga dhaq. Shan waxyaalood oo jirka intiisa kala qusaysa Ilaahay ku imtixaamayo. Marka shantaa waxyaalood iyo shan madaxa ah, 10 bay isku noqonayaan. 10-kaa qodob baa lagu imtixaamayoo Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyaa inuu yidhi 10kiiba wuu ka soo baxa. Aayadda waxaa ku qoran: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin. Ilaahay baa kelimooyin ku imtixaamay. Kelimooyinkaasi labay mid noqon karaan: inay yihiin kelimooyin qadari ah oo kowni ah oo Ilaahay ku imtixaamay subxaanahu wa tacaala, Lamana khilaafi kara kelimaadka qadariga ah oo kowniga ah, sidii Ilaahay ugu talagalay u dhacaya, ma la khilaafi karo. Way dhici kartaa kelimooyin marka qadari ah inay noqoto. Wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Kelimaat marka waa kelimaad kowni ah. Waxaa kaloo suurtooda inta kelimad la itlaaqo in kelimaad sharciga loola jeedo, oo marka la leeyahay waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin, Ilaahay baa kelimooyin ku imtixaamay, waa kelimooyin sharci oo awaamirtii iyo nawaahidii aan soo marnay ah. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Ilaahay kelimadiisaa waxay ku buuxsantay oo ku dhammaystirantay sidqi oo run ah, oo xagga akhbaarta Ilaahay warka uu bixinayaa waa run, iyo cadli oo xagga axkaamta iyo dalabka hadday noqotona waa cadli Ilaahay subxaana wa tacala axkaamtiisu. Kay dooniba ha noqotee, Nebiyullaahi Ibraahim imtixaankii waa ku guulaystay. Mar hadduu imtixaankii ku guulaystay, Ilaahayna uu sheegay fa atamahunna, Ilaahay baa wuxuu u soo jeediyey innii jaaciluka linnaasi imaama, waxaan kaaga dhigayaa dadka hoggaamiye, oo weliba hoggaamiye diineed oo diinta Ilaahay dadka ku hoggaamiya. Intaa markii Ilaahay ku yidhi, waa waalid wax dhalay oo aad u naxariis badan oo nebi Ilaahay ah, ayuu wuxuu yidhi Ilaahayow awlaaddaydana ka dhig. Inaad awlaaddaada u ducaysid, waqti ku bixisid, Ilaahay inuu ka dhigo dad diinta Ilaahay waqtigooda ku bixiyo dad diineed ah, waa shay qaaliya, waana dhaqanka ambiyada Ilahay waa ujeedaa. Wa min duriyati. Intaa markuu Ilaahay weydiistay baa taas Ilaahay ka jawaabo, wuxuu yidhi laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Maxaa meeshaa ka soo baxay? Nebiyullaahi Ibraahim owlaaddiisa iyo dadka ka farcami doona kulligood inaysan noqon doonin dad istaahila diinta Ilaahay inay hoggaamiyaan, ee dadka gobol ka midu ay diinta Ilaahay istaahilayaan, dadna ay yihiin daalimiin aan istaahilin in wax lagu hallaysto. Marka taasuu Ilaahay u sheegaya, wuxuu leeyay Nebi Ibraahimow, laa yanaalu cahdi daalimiin, adiga imaam diineed baan kaa dhiga, owlaadaada qayb ka midoo dadka wan wanaagsanana ayma diineed baan ka dhigayaa, amaa qolyaha daalimiinta maya, ma laga dhigayo. Walidaaliku Ibnuqayim wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, qofka daalimka ah laba jeer baa Ilaahay qur-aankiisa dhexdiisa marra wuxuu yidhi yaan la atiicin, xil iyo wanaag lagu atiico, qof la atiicaya ma ah. Marna xilkii diineedba iyo imaamnimadiiba Ilaahay waa ka siibay, waa laga casilayba. Halkan ayada ah Ilaahay imaamnimadii buu ka casilo, wuxuu yidhi laa yanaalu cahdi adaalimiin. Waxaa laga hadlayana waa imaama fiddiin, imaama fiddiin wey, ma gaari karo qofkaasi. Marka labaadna waxa weeye walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaah. Qof qalbigiisa la daboolay, xuska Ilaahay laga daboolay, Ilaahay aan xusin, hawadiisa iyo naftiisu waxay jeceshahayna raacay, ruuxaasaa dabagelin ha ku dabadhumi. Marka taacana lagu yeeli maayo, la atiici maayo, macnaha ayaga la atiici maayo, xumahooda lagu atiici maayo. Imaama fidiinna dad istaahilo oo mutaysta ma aha. Muxuu ku gaaray Nabiyullaahi Ibraahim in laga dhigay imaam diineed? Waxaa lagu gaaray oo uu ku gaaray waa sabar iyo yaqiin. Labadaa qofkii laga helo, alsabru waalyaqiin, imaamnimada diineed iyo wanaagga iyo qof hogaamiye diimeeda inuu noqdo wuu istaahilaa wey. Awlaaddii Nebiyullaahi Ibraahim ka farcantay iyo wiilkiisiyo Ismaaciila xataa qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay wa min duriyatihimaa, labadaa awlaaddoodii waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu ku sheegay muxsin iyo daalim, labadaas inay u qaybsamaan. Soo saas ma ahayn? Kee marka istaahila cahdiga iyo imaamnimada? Almuxsin. Ama daalimku laa yanaalu cahdi daalimiin, taasaa u taalla. Wadkur dadka u sheeg id waqti ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, Ibraahiim baa waxaa imtixaamay rabbuhu, rabbigii baa imtixaamay. Oo Ibraahiima waa mafcuul muqadama, waajib ay tahay in lasoo hormariyo. Bikalimaatin, erayaal ayuuna Ilaahay ku imtixaamay subxaanah. Fa atama Ibraahiim wuu dhammaystiray hunna kelimooyinkii lagu imtixaamay oo wuu ka soo baxa. Qaala Ilaah wuxuu yidhi innii anugu jaaciluka waxaan kaaga dhigayaa linnaasi dadka imaaman hogaamiye. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, wa min durriyatii, Ilaahayow owlaaddayda gobol ka midana imaamyo ka dhig. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi laa yanaalu ma gaaro cahdii aniga ballankayga addaalimiina kuwa daalimiinta ma gaaro. Ballankaygoo aniga ah inaan qof imaam diineed ka dhigo dadka daalimiinta ahee shuqul kuma leh.
Culimmadu waxay yidhahdaan aayaddan markay ka hadlayaan iyo Nebi Ibraahim, maxabada Ilaahay la jecel yahay dhammaystirankeeda waxaa ka mid ah inaad Ilaahay jeclaatid, keligiina aad jeclaatid. Waxaa ka mid ah inaad jeclaatid Ilaahay dhabarkaaga inuu ka abuuro ruux muwaxid ah oo Ilaahay aan shirki u samaynin. Jacaylka Ilahay aad jeceshahay ka midta. Sidaa awgeed buu wuxuu leeyahay wa min duriyati. Meel kale asaga laftirkiisa Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay wajunubnii wa baniya, Ilaahu aniyo carruurtaydaba iga dheeree inaan asnaab caabudno. Waa jacaylu Ilaahay jecel yahay. Meel kale wuxuu leeyahay wa min duriyati. Waa tana marka cawlaaddiisii buu saa ugu ducaynayaa. Jacaylka Ilaahay aad jeceshahay marka waxaa ka mid ah haddaad Ilaahay jeceshahay inaad jeclaatid Ilaahay dhabarkaaga dadka uu ka beerayo inay noqdaan dad muwaxidiinah oo Ilaahay aan shirki u samayn. Walidaalika Cumar ibnu Khadaab waxaa laga wariyaa aad buu u guur badnaa baa la yidhahdaa. Waxaa la war Cumarow, xaggee waxaan ku wadaa? Guurkii baa kaa batay. Wuxuu yidhi nin shahwaani ah oo hadafkiisu uu yahay inuu shahwada iska qubo uun anigu ma ahi buu, laakiin waxaan ku fakaraa buu yidhi Ilaahay inuu iga beero qof yidhaahda laa ilaaha illa Allah muxamedun rasuulullahi oo muwaxid ah. Hadafkaasaan u guursadaa u badiyaabii dadka. Innaga laakiin waxaa laga yaabaa kuwa badan inay ku fukarayaan ree hebel baan badinaya. Maxaa u badanaysaa? Inuu gumeednimadan ka saarahayaaba kuleeyahy. Haa, ree hebel baa inuu gumeednimada ka saarahaya, laandheero ka dhigahaya. Ayib, wadkur dadka u sheeg id waqti jacalnaa aan yeelnay albeyta Kacbada ayaan waxaan ka yeelnay mathaabatan meelay isugu soo noqdaan linnaasi dadka ayaan uga yeelnay, wa amnan nabadgelyana waa uga yeelnay. Wattakhiduu samaystana waan ku nidhi min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim makaanu istaaggiisii, musallan meel lagu tukado ama musallan meel lagu cibaadaysto. Wa caahidnaa waxaan kula ballannay ilaa Ibraahiima Nebi Ibraahim iyo wa Ismaaciila Nebi Ismaaciil an tahiraa nadiifiya beytiya aniga gurigayga liltaa'ifiina kuwa wareega oo beytka ku tawaafaya iyo walcaakifiina kuwa ictikaafsan iyo walrukaci kuwa rukuucaya assujuudi ee sujuudsan. Aayaddan Ilaahay wuxuu sheegayaa subxaanah Nebiyullaahi Ibraahiim maadaamuu imaam diineed laga dhigay, Ilaahay baa beyt dhisay, beyt baa Ilaahay diyaariyey, waa Kacbada. Beytkaasna dadka wuxuu kaga dhigay mathaabatan linnaas, meel ay dadku kusoo noqnoqdaan. Mathaabatan waa meelay kusoo noqonayaan, way xajinahayaan, kuwa kalaa imaanahaya ama kii xajiyaa kusoo noqnoqonaya, waa noqnoqod. Waxaa kaloo mathaabada loo yaqaanaa mathaabatan linnaasi, meel ay dadku thawaab iyo ajar ka helaanna ayadana waa sax. Waxaa labaadoo Ilaahay ka dhigay wa amnan, meel amni ahna Ilaahay waa ka dhiga. Ha, waa makaan aamin ah. Labadaa waxyaalood maadaamuu isku darsaday beytkaasu mathaabatan linnaas uu yahay meel ay dadku jecel yihiin quluubtooda oo kusoo noqnoqonayaan oo ajar iyo thawaab ka helayaan, asaguna meel ammaana uu yahay oo nabadgelyo uu yahay, dadkii baa lala hadloo waxaa la yidhi wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Nebiyullaahi Ibraahim beytka markuu dhisaya meelo uu cagta saaray baa jirtee, meeshii maqaamu Ibraahim ahayd meeshaas ayadaa ha lagu tukado. Oo Nebiyullaahi Ibraahim Kacbada ruuxii ugu horreeyoo dhisay waa asaga, ruuxii ugu horreeyoo dhisay waa asaga. Walidaalika xadiidkiisii dheeraayoo aan kitaabta qayb ka mid a kusoo qaadanay xadiidta Nebiyullaahi Ibraahim waatuu soo kaxeeyey Ismaaciil oo wiil yaroo markaa la nuujinayo iyo hooyadiisoo Haajare ah. Markuu meesha hadda Kacbadu ay tahay marayo buu bartaa inta dhigay ka dhaqaaji. Wax ruux bani aadam ah oo meeshaa deganna lama arko, waa cidlo, biyo iyo baadna midna male. Waxay wataan xoogaa timir ah iyo xoogaa biyo ah. Waxaasaan idinka tegay iyo waxaasaan raadinayaana midna kumuusan odhan, wuu dhaqaaji. Intay ka daba ortay Haajara, Ibraahimow, Ibraahimow, ilaa man tatrukunaa, waryaad nooga tegaysaa, waryaad nooga tegaysaa. Dhowr jeer markay ka daba dhawaaqday bay waxay ku tiri sidaan aad ku socotid ma Ilaahay baa ku faray oo inaad meeshaa nooga dhaqaajisid ah? Suu yidhi haa, Ilaahay baa i faray. Qof aad u qiimo badan bay ahay. Markaase waxay tihi marba haddii Ilaahay ku faray laa yudayicunaa, mana dayacayay tiri. Meeshaa inaad nooga dhaqaajiso Ilahay kuma farin, mana dayacayo. Timirtaas iyo biyahaasay cabtaa, caanahana waxay soo gelayaan naaska, wiilkaa yarkaana naaskaasu shaqayaa nuugaya. Timirtiina waa dhammaatay, biyihiina waa dhammaadeen.
Ayadii marka waa gaajootay, waa oontay, wiilkiina naaskii baa ka guray. Wiilkii yarka ahayo naaska nugaya gaajadii baa inta ka badatay uu beerka dhulka ku xoqaya, saas u rafanaya, caloosha dhulka u saaray. Beer wax dhalay noqoto, waa fariisan weyday, waa walwashay, waa walbahaartay, way orodaa, habda meel bay ku orodaa, buurta Safa iyo Marway fuushaa, shanqar iyo waxbay dhegaysataa. Markii dambey dhawaaq maqasha, markaasay tiri shib. Reebaadiyuhu markuu geel la raadinahayaan, geelna koor iyo uu wax qabo oo xoogaa uu koor iyo shanqar iyo wax maqlo, hadday wada socon waxay shib, shanqar baa la dhegaysanayaa. Marka ayadii keligeed baa isla hasho, marka waxay tiri shib, se haddana dhawaaq kaley maqasho. Markaasay waxay tiri qofka dhawaaqayow, haddaad gargaar haysid waan ku maqlay tiri. Malku Jibriil baa u yimid, wuxuu yidhi tumaad ahay? Waxay tiri waxaan ahay Ibraahim xaaskiisii, wiilkiisa Ismaaciilan hooyada u ahay. Suurma isaga halkan idinka tegay? Say tiri halkuu nooga tegay. Ma meeshaan cidlada ah? Say tiri haa. Oo yuu idinka tegay? Say tiri Ilaahay. Suu yidhi idin dayici maayo asna. Ayaduna horey u tiri sooma ahayn, idin dayici maayo, ha cabsanin, wiilkaan soo arki maysid, wiilkan asaga iyo aabbihii meeshaan waxaa dhici doonta guri ay ka dhisi doonaan guri Ilaahay ah. Haa, dayacna ha uga cabsanin dadka meeshaan degi doona. Adugu meeshii wiilku lugaha uu ku hayay buu garabka dara hal mara. Waa inagii soo sheegnay habeenka dhigta xadiiska, 600 oo garab buu leeyahay. Hal garab buu marka meeshii saa ugu faaga, hal mara biyo ka soo burqadeen. Marka qof gaajootay oo oontay oo umul ah oo rafaaday bay ahayde, waxay bilowday biyihii ayaga ahaa inay tiraahdo soo celi oo meesha kusoo xayndaabto. Nebigu wuxuu yidhi hadday faraha ka qaadi lahayd il daahir oo adduun weynaha saa u burqatay noqon lahayd buu yidhi. Waagii haddaysan faraha ka qaadi lahayd markuu garabka daray. Marka kabacdi adigu markuu meesha yimid oo Nebi Ibraahim waa Nebi Ismaaciil waa weynaaday, waa kobcay, gabar buu guursaday, wuu furay, mid kaluu guursaday. Asagoo adigu meeshii degan buu waagii dambeeta asagii aabihii isu yimaadeen. Haajarana way dhimatay. Nebi Ibraahim xaggee aaday? Shaam iyo dhankaasuu deganay, Saar u deganay. Oo reerkan hadda maxaa meesha looga dhaqaajiyey? Bishiiba mar buu u imaan jiray. Gelinka hore inta ka soo baxa Shaam oo bil loo socdo oo qayluushado meeshaan yimaado Kacbada oo reerkiisa is arkaan buu noqonayaa. Casar dheerna xagguu tagahaya. Waa maalin gudaheeda hadda garo weli barqadiiba xagga ka soo baxaya, galabkiina xagguu joogaa. Daabadiisii buu saaran yahay buraaq, waa dhaqaajinayaa. Marka meeshii marka Nebi Ismaaciil oo nin weyn ah oo 30 sano jira iyo Nebi Ibraahim oo markaas 120 miyuu jira, waa yeel ah, baa intay isugu yimid buu wuxuu yidhi aabbo, Ilaahay baa amar ifaray, amar baa Alla isiiyey. Suu yidhi samee waxa Alla ku faray aabba, haka labalabayn, ma igu kaalmaynaysaa? Suu yidhi haa. Markaasuu Ilaahay baa wuxuu yidhi meeshaan guri ka dhis, masaajid. Ayagaa dhisay marka, fuundi kale ma leh, injineer kale ma leh, waxa weeye naqshad kale cidi uma dejin, ayagaa shaqeeyay oo gacantooda ku dhisay. Gacantooda dhagaxaanta lasoo qaday, waa la isu saarsaara, waa la isu saarsaaraya. Ninka xoogga loo shaqaynaya waa wiilka, odaygu waa waayeel, marka asagu wuu saarsaaraya, laakiin wiilkaa dhagaxaanta keenaya. Sidaasaa marka lagu dhisa. Ilaahay baa meeshii marka ummaddii wuxuu farayaa wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan, meel lagu tukada ka dhigto oo lagu cibaadaysto. Wa cahidnaa ilaa Ibraahiima, beytkii markay dhiseen Ilaahay baa amar siiyoo la ballamo isaga iyo Ismaaciilo, wuxuu ku yidhi an tahira beytiya, beytkayga tahira. Maxaa laga tahirayaa? Usuulu tadhiir oo beytka laga tahiro culimmadu waxay qaarkood leeyihiin waa afar qodob. Kow, Nebigu sala Allahu calayhi wasalama sanadkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi oo warbixin lagu soo saxaabada loo soo dhiiba, anlaa yaxuja bacda hada alcaami mushrikun, qof mushrik ah inuusan soo xajin oo uusan meeshaa ayadaa imaanin. Waa waxa laga dahirayo, looma ogola, waa mustaxiil. Haddaa loo olo olaynaya waxaa leeyahay waxaa faran infitaax siyaasi ah, furfurid. Marka furfurid ma jirto, waa musiibo soo korortay, marka looma ogola. Waa usuulu tadhiir bay ka mid tahay. Marka waa in laga dahiro mushrikiinta. Kow, walaa yatuufa curyaan, ruux qaawan waa inuusan dawaafin, lama ogola iyadana. Waa usuulu tadhiirkay ka mid tahay. Marka Kacbada laga dahirayo qof curyaan, oo curyaankan naafada ah ma wax laga hadlayo. Curyaanka carabiga waxa loo jeeda qofka qaawan. Marka gaaladu dhaqan bay lahaan jiro, mararka qaarkood ayagoo qaawan bay xajin jireen, duruufo jira dartood iyo ayagoo cibaado ka dhiganahaya. Lama ogolo qof qaawan oo cawradiisii bannaanka taallo inuu dawaafo. Waxaa ka mid a tadhiirka geedaheeda lama jari karo, lama ogola, faraha laga qaadayo, lama taaban karo.
Cawskeeda iyo waxyaalahaasna lama siibi karo, lama ogola. Marka dadkana waa loo dahirayaayo, haddee najaasa lama ogola, qashinka lama ogola, aqdaarta waxyaalahaasoo kaleeto. Saddex qolo ayaa la yidhi beytka ha loo dahiro: liltaa'ifiin, kuwa dawaafaya kow; waalcaakifiin, kuwa waxa weeyaan ictikaafaya labo; waarukaci sujuudi, kuwa rukuucsan oo sujuudsan oo tukanaya. Maxaa loogu hormariyey dawaafka, maxaase loogu xujisiiyey Kacbada? Culimmadu waxay leeyihiin waxaa kuwan loo hormariyey oo salaada loogu hormariyey, maadaamay salaaddu labadaba ka weyn tahay, haddana kuwan waxaa loo soo hormariyey dawaafku Kacbaday khaas ku tahay, meel kaloo la dawaafo adduunka ma jirto, hadday jirtana waa sharci dar. Halka meel oo ay sharciga tahay cibaade ahaan in loogu dawaafo waa halkaa bes. Firdows waad ku dawaafi kartaa, lakiin maxaad ugu dawaafi kartaa? Jimicsi, cibaado maaha ila u dhowaansho. Haddaad leedahay xoogaa waxaan u baahnaa jimicsi iyo orod hareeraha Firdows baa tiri isliyo dhow kusoo wareeg haddaad doonti, kasalaani ka soo wareeg. Laakiin waxaa laga hadlaya dawaaf cibaada ah, meeshaa bas bay ku bannaantay, meel kale kuma bannaano. Xajul masaakiin iyo wadaad qabriga lagu dawaafay midna ma jirto, waa xaaraam. Oo qodobka labaade, ictikaafkuna masaajiduu khaas ku yahaye, meel kale laguma ictikaafi karo. Labadaa qodobba waa loo soo hormariyey, warukaci sujuud, laakiin salaadda meel walbaa lagu tukan karaa. Hadday masaajiddu kuu suurtoobi weyday, meeshay salaadda kugu soo gaartaad ku tukanaysa. Wadkur, dadka u sheeg, id waqti jacalnaa aan yeelay albeyta Kacbada mathaabatan, makaanu noqod, linaasi dadkaan uga yeelay ee kusoo noqnoqdaan. Wajacalnaa id waqti jacalnaa aan yeelay albeyta Kacbadan waxaan uga yeelay linnaasi dadka mathaabatan, meel ay kusoo noqnoqdaan, ama mathaabatan waxaan uga yeelay meel ay thawaab ka helaan. Wa amnan, nabadgelyana waan ka yeelayoo amni iyo nabadgelyaa Ilaahay dhexdeeda meeshaa dhigay. Waa meel marka nabadgelyo ah, waa meel ammaan ah, waa meel aysan dadka degan, xataa kuwii gaaladahay oo deganaan jiray cabsi maysan dareemi jir. Ninku intuu dad soo laayo buu Kacbada geli jiray. Kii dadka laga soo laayay markii Kacbada laga soo galo, suu qofkii gacan kudhiglaha u cayrsanaya waa ka haraya, wuxuu leeyahay xaramka Ilahay buu gala bes, khalaas. Haddana waxa weya kuwii ku a'immadii tujinaysaa oo lala baxayaaba. Marka waa dulmiga soo kordhay ka mid tahay oo Ilaahay looga fogaanayo subxaanahu wa tacaala. Amnan marka weyaan dulmigaa amni laga yahay, weerara cadowga waxaa laga yahay amni, cadow iyo dugaag baa amni laga yahay, meel amni oo nabadgelyo weeyaan. Wattakhiduu, waqulnaa waxaan ku nidhi, ittakhiduu ka samaysta min maqaami Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim makaanu istaaggiisii, musallan, meel lagu cibaadaysto, oo markaa Kacbadii oo dhan loola jeedo oo meel lagu cibaadaysto oo xajka loo soo aado, ictikaafka loo soo aado, lagu cibaadaysto, salaadaha lagu tukada ka dhiga. Ama maqaamu Ibraahim waa meeshuu istaagay bes oo khalfigeeda lagu tukada markaa. Wa cahidnaa waxaan kula ballannay ilaa Ibraahiima, nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, nebi Ismaaciil, an tahiraa nadiifiya beytiya gurigayga u nadiifiya litaa'ifiina kuwa tawaafaya iyo walcaakifiina kuwa ictikaafaya iyo warukaci kuwa rukuucsan assujuudi ay sujuudsan. Waa kuwa tukanayaa loola jeeda, rukuucda iyo sujuuddu waa juz salaadii ka mid ah. Wadkur dadka u sheegay id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahiim, rabbi yaa rabbigow, ijcal ka yeel haadaakan baladan, beled iyo dhul, aaminan ee aamin ah. Warsuq Ilaahayow waxaad ku arsaaqdaa ahlahu dadka deggan min athamaraati midhaha xaggoodana wax cun kaga arsaaq. Man ruuxa aamana rumeeyey billaahi alle oo minhum ayaga ka mid, ilaahu mirasii, iyo walyowmil aakhiri maalinka dambe, ilaah iyo maalinka dambe ruuxa rumeeyey. Qaala Ilaah wuxuu yidhi waman kafara ruuxa gaaloobayna fa umaticuhu waan u raaxaynayaa asagana qaliilan wax yar, humma adaruhu waxaan u dhibaatogelinayaa ilaa cadaabi naari naarta cadaabkeeda. Wa bi'sa alla xumaa almasiiru meel loo ahaada iyo marjic loo noqdo naarta Ilaahay ayaa u xun. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay baa wuxuu ku yidhi ballankayga iyo cahdigayga daalimiin ma ishelayaan. Wuu duceeye marka baryadiisa marka dhagayso, rabbi ijcal haadaa baladan aaminan, Ilaahay dhulkan dhul aamina ka yeel. Waxay culimmadu isweydiiyaan, horay baa loogu soo sheegay Ilaahay amni inuu ka yeelay, muxuu ducada u soo celiyey? Horay xaggee loogu soo sheegay? Aayadda ka horreysa fiira, waid jacalnaa albeyta mathaabatan linnaasi wa amnan. Marka hore baa waxaa loogu soo sheegay inay ammaan tahay, muxuu ducada u soo celiyey?
Waxay leeyihiin culimmadu labada ammaan baa kala duwan. Kii horeeta waxa weeye dugaagga iyo waxyaalahaas Ilaahay inuu ammaan kaga dhigo. Tan dambeetana uu baryahayana Ilaahu dhulkan dhul aamina ka dhigo, cadow la wareega iyo balaayo Ilaahu ka hay weeyaan. Marka laba qodob bay kala yihiin, midna waa dadka, midna waa dugaagga iyo dhibaatooyin kaleeto. Dhulkii marka Maka saas ugu duceeyo kow. Ehelkiisiina waa u duceeyo, wuxuu warsuq ahlahu min athamaraat. Meel beereed ma aha, wa maca daalika midhaha adduunka yaaloo dhan ayadaa loo soo raraya la keenaya. Ilaahu ku arsaaq. Laakiin yuu yidhi man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhiri, inta Ilaah iyo aakhira rumaysan intaa Ilaahu mira sii, oo duriyaddeedii iyo awlaaddeydii ka mid iyo dadkayga meeshaa degan. Intaan Ilaah iyo aakhira rumaysnayn wax mira Ilaahu ha siini. Cunaqabatayn habaar ah buu u jara. Taa lagama yeelin. Marka midda miraha lagama yeelinoo Ilaahay wuxuu yidhi waman kafara. Waman kafara maxaa loola jeedaa? Waman kafara fa umatichu waxaa loola jeedaa ruuxii gaalooba. Arsaaqda adduunyada la helayo gaal iyo muslimba waa loo sameeyey, bal waxaa laga yaabaa inay kaana caafimaad bataan, xagga coodka iyo dhaqaalaha iyo jeebkana kugu dhaamaan. Sooma dhacda in badan? Marka waxaani waa wax adduunye ah. Adduunyana ruuxuu jecel yahay iyo ruuxuu necab yahayba Ilaahay wuu siiyaa. Ama Maka ha jooga ama meel kale ha jooge, adduunyo raaxadeeda gaal iyo muslimba way helayaan, qadarku doono qof walba ha ka qaatee. Marka taas ayadaa Nebi Ibraahim oo faraha ka qaad baa lihi, Ilaahu miraha siinin inta gaalada ah iyo dhaalimiinta, faraha kala bax baa lihi. Laakiin waxaad ogaataa qolyaha dhaalimiinta ah markay adduunyada ku raaxaystaan, umaticuhu qaliilan, horta wax yar bay raaxaysanayaan. Wax allaale waxa adduunka yaalo dhan haddii lagu siiyo, dhibka aakhara ka dambeeya marka la fiiriyo wax yar bay ku noqonayaan. Uma adaruhu ilaa cadaabi annaar. Markaa kabacdi markay hawshaasi ka dhammaato, cadaabka naarta, naarta cadaabkeeda loo dhibaato gelin, ayadaasuu ku waarayaayo ku jiraya. Laba waxyaaloodba meesha waa ka faa'iidaysanayoo awlaadaada in loo duceeyo horeyna waa usoo marra, haddana waa inoo muuqataa. Kow, amnigu wanaagga uu leeyahayna waad ka faa'iidaysanaysaa meeshaasoo Ilaahu beledkan aamin ka dhig, lianna amnigu cibaadada iyo mucaamalaadkaba waa saamaynaya, wanaag buu yaa lagu gaarayaa. Amni darrada iyo khalkhalka iyo fawdadana wuxuu dhan baa ku qarrimaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, baraa'ada uu shirkiga ka qaatay oo uu gaaladii leeyahay Ilaahay waxba ha siinina, ayadana ruux wanaagsan oo ahlu tawxiid oo ahlul iimaana inuu ahayo gaalada ka fog ayaad ka qaadanaysaa meeshaas. Wadkur, dadka u sheeg, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiow, ijcal ka yeel haadaakan baladan, beled iyo magaalo, aaminan ee aamin ah, meel aamina Ilaahayow ka yeel. Ilaahay baa ka yeelay xaram aan dhiigga lagu daadin oo aan dadka lagu dulmin oo aan ugaartiisa la ugaarsan oo aan waxa weeyaan daaqiisa iyo waxyaalaha la siibin. Ilahay waa ka aqbala. Warsuq, Ilaahayow arsaaq, ahlahu, ehelkiisa Ilaahu ku bil oo ku nafaqee, min athamaraati, midhaha un wax ka mid ah, haa, wax cun ka mid a midhahoo meelaha looga keenahayo ay ku barwaaqoobayaan Ilaahayow sii. Laakiin waa cidma? Man ruuxii aamana rumeeyey, minhum ayaga xaggooda xaaluu ka ahday, billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe. Qaala Ilaah wuxuu yidhi waman kafara, wa arsuqu, waan arsaaqayaa, man ruuxii kafara gaaloobayna, fa umatichu, waan u raaxayn, mataacan qaliilan bay ka dhigan tahay, raaxa yar. Uma adaruhu, waxaan u dhibaato gelinayaa, ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda. Wa bi'sa, alla xuma, almasiiru, meel loo ahaado naarta u xun. Wadkur, dadka u sheeg, id waqti yarfacu uu kor usoo qaadayay Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, alqawaacida, aasaaska, min albeyti, Kacbada xaggeeda, wa Ismaaciilu, Ismaaciilla asna uu kor usoo qaadayo la dhisayey. Rabbanaa, qaa'ilayna xaale ay leeyihiin, rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, taqabal, naga aqbal, minaa, annaga xaggeen, innaka aduga assamiicu, anta adiga assamiicu, Allaha maqalka badana, alcaliimu ee wax walbeetaba og. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, wajcalnaa, waxaad naga yeeshaa, muslimayni, laba kuwo hoggaansan, laka adiga. Wa min duriyatinaa, wajcal, waxaad ka yeeshaa, min duriyatinaa, carruurteenna xaggoodana, ummatan, ummad, muslimatan ee kuu hoggaansan, laka adiga. Wa arinaa, Ilaahayow na tusi, manaasikanaa, acmaasheenna sidaan u gudan lahayna Ilaahayow na tusi. Wa tub, Ilaahayow naga toobad aqbal, calaynaa, dusheenna, innaka adiga, anta adiga, attawaabu, Allaha toobad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariisihiisu ballaaran tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, wabcad, soo bixi, fiihim, owlaaddayada dhexdooda, rasuulan, rasuul, Rasuulkaasoo minhum ayaga ka tirsan, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatika adiga aayaadkaaga qur-aanka ah, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka macnihiisii iyo walxikmata sunnadiiba, oo wayusakiihim tahirayo daacooyinka sabab ugu noqonaya. Innaka adiga anta adiga alcasiizu allaha qaalibka alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Waman ruuxeebaa yarqabu, waman ruuxeebaa yarqabu nici kara can millati Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim yaa nici kara, ilaa man ruux maahane safiha jaahil ka noqday nafsahu naftiisa qadarkeeda. Walaqad istafaynaa waan doorannay buu Ilaahay leeyahay hu Nebi Ibraahim fi dunyaa adduunyada dhexdeeda. Wa innahu Nebi Ibraahimna la min asaalixiina kuwa wan wanaagsan buu ka mid yahay fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Id waqti baan doorannay, soo Ilaahay ma odhan walaqad istafaynaahu, id waqti baan doorannay. Qaala Ilaah uu ku yidhi, qaala uu ku yidhi lahu asaga rabbuhu rabbigiis, lahu Nebi Ibraahim u celi, qaala uu ku yidhi lahu Nebi Ibraahim rabbuhu rabbigii baa wuxuu ku yidhi aslim, isdhiib oo hoggaansan, Ilaahay u hoggaansan. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi aslamtu waxaan isu dhiiboon u hoggaansamay lirabbi alcaalamiina allaha caalamiinta rabbigoodaha naftayda u dhiibay. Wa wasaa wuu dardaarmay bihaa kelimadaas ama diintaas Ibraahiimu Nebi Ibraahim baniihi wiilashiisa ayuu u dardaarmay. Wa Yacquubu Nebi Yacquubna wuu dardaarmay asagoo weliba le yaa baniya wiilashaydiiyow inallaaha alle isdafaa wuxuu idiin doortay lakum idinka addiina diinta, falaa tamuutunna ha geeriyoonnina ilaa walxaal antum idinku muslimuuna kuwa hoggaansan aad tihiin maahane. Am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa goobjoog ah id waqti xadara uu ku soo xaadiray oo ku yimid Yacquuba Nebi Yacquub ay ku timid almowtu geeridii, id waqtigii qaala uu ku yidhi libaniihi wiilashiisa maa maxay baa tacbuduuna caabudaysaan min bacdii gadaashayda? Qaaluu waxay yidhaahdeen nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka adiga macbuudkaaga iyo wa ilaaha aabaa'ika aabbayaasha ilaahoodii, aabbayaashee Ibraahiima Ibraahiim ilaahiisii iyo wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq. Ilaahan ilaah ayaan caabudaynaa waaxidan oo keli ah, wa naxnu annaguna muslimuuna kuwo u hoggaansan baa nahay lahu alle. Tilka taasi ummatun ummad weeye qad khala tagtay, lahaa ayada waxaa u sugnaaday maa wixii kasabad ay shaqaysato khayr ah, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa wixii kasabtum aad shaqaysataan, walaa tus'aluuna la idin warsan maayo la idin weydiin maayo camaa shaygii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Aayadda koowaad oo beyjkan, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waxay bilaabeen beytkii inay dhisaan, aasaaskiisiina ay kor u soo qaadaan. Markaas waxaa cajiib ah, marka waxay baryayaan Ilaahay. Marka la shaqaynayo oo dadku ay shaqo adag qabanayaan, reemiyigu waxay leeyihiin wax loo yaqaano hees hawleed. Way heesaan, barkad bay qodayaan, ceel bay qodahayaan, waxbay qabanahayaan, waxbay qabtaan, qoloba waxbay samaysaa. Xamaaliga Soomali arag markay alaabta dejinahayaan iyo waa qaylqayliyaan, waxbay qabtaan, waxbay sameeyaan. Ayaga waxa shaqadan markay qabanayeen ay carabkooda waxa weeyaan ay marinayaan waxaa weeye rabbanaa taqabal minaa innaka, Ilaahu naga aqbal. Arrinkaasu wuxuu ku tusinayaa labadooduba waa laba nebi. Ilaahay baa amarkan faray, Ilaahay baa imaam diineed ka dhigay, ayadoo sidaasa weli cabsi baa ku jirto, waxay leeyihin Ilahu camalkayaga aqbal. Innagana waxaa laga yaabaa haddaaban cishaha iyo maqribka tukanna bas inaan ismahadinoo quruur uu inugu dhaca iyo kadsoon oo aan dhahno shanta salaadood baan tukadaa, ahlu salaad baan ahay, hebel waa ahlu naar, kaasu waa gaal, ka naarta kabaha looga bixin maayo. Keligii baan waxaad noqota marka keligii muslim. Hawshaasi waa hawl halisteeda lehe. Si kastood u cibaadaysatid, markaad cibaadaysatid waxaad tidhahdaa Ilaahay uga aqbal. Walidaalika nebigeenna waxaad u fiirsataa Mucaad xadiidkii uu barayoo ahaa, Mucaadow salaadaha gadaashooda ha ka tegin inaad tidhaahdid allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Bal u fiirso, wuu tukaday, salaaddii markuu ka baxo wuxuu leeyahay Ilaahu cibaadadaada hagaajinteeda igu kaalme, cibaadadaada hagaajinteeda.
Marka si kastood u cibaadaysanaysid oo wax u akhrinaysid oo wax u akhrisanaysid oo khayr u samaynaysid oo mashaariic khayra u fulinaysid, weliga ha iloobin Ilahay uga aqbal, Ilahu iga aqbal. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa inuu udhexeeyo bayna alkhawf waalrajaa. Wixii wanaagu aad samaysay damaca waa inuu kugu jira Ilahay inuu ka aqbalo, rajada Ilahay adaan ka quusan. Cabsina waa inay kugu jirto aad is leedahay warar maa laga aqbali waayaayo, shuruudii qabuulka wax lagu aqbali lahaa qayb ka mida armaad dhammaystiri weydayoo itixaan arma kugu yimaadaa qiyaamada. Sababtoo ah Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay caamilatu naasiba tasla naaran xaamiya, adduunkaa naf shaqaynaysa oo dadaalaysa oo aan waxba la haraynin, abaalkeeduna uu noqonaya naar la kuleeyay Ilaahay inuu geliyo. Marka inaad mar walba tirahda rabbanaa taqabal minaa innaka anta asamiicu alcaliim. Anta asamiicu alcaliim waa maxay? Waxaa tahay Allaha maqla oo addoommadu waxay ku hadlaan oo aqwaashooda ama ha hooseeya ama ha koreeya Ilaahay siba u maqlaa. Alcaliim waxa ay samaynayaan ma dar Ilaahay baa, ma dan kale ku wataan, Ilaahay kale yaqaan weeye afcaashooda. Ereyga samiic waxaa loo isticmaalaa samiica maqalka waa loo isticmaalaa caadiga ah. Waxaa kaloo loo isticmaalaa samciga ee qabuulka Ilahay inuu ka aqbalo. Samiica allaahu liman xamida markaad leedahay, macnaheedu maaha Ilaahay wuu maqlaa keli ah qofkii mahadiya, kan kalena wuu maqlaa kii Ilaahay caaya oo yidhaahda Ilaahay baa carruur dhalayo sida gaaladoo kale, Ilahay wuu maqlay ayagana. Samiica allaahu liman xamida marka waxaa weye waa samca qabuul, Ilahay baa wax ka aqbalaya weeyaan, samca qabuul. Samciga waxaa kaloo loo isticmaalaa fahamka. Laa taquuluu raacinaa waquuluu ndurnaa wasmacuu. Samcigaas macnaheedu waxa weeye waa faham, faham weeye, noo kaadi, noo yara sug, na dhegayso, na fahan, faham weeye. Marka samciga faham waa loo isticmaalaa, qabuulna waa loo isticmaalaa, maqalkan caadigaana ayadana waa loo isticmaalaa. Wadkur dadka u sheeg id waqti yarfacu uu kor u soo qaadaya Ibraahiimu nebi Ibraahim alqawaacida aasaaska min albeyti kacbada ka tirsan, wa Ismaaciilu Ismaaciilla uu kor u soo qaadayay. Adiga ilmaha dhashay inaad khayrka isu kaalmaysataan oo aad aragtid ilmahaagiioo masaajid kula dhisahaya, cashar kula diyaarsanaya, kitaab kula akhrisanahaya, meelaha khayrka kaala qayb qaadanahaya, masaakiinta kula caawinahaya, oo aad garabkaaga ka aragtid ubadkaagii ugxantaadii, soo farxad maaha? Haddaad aragta adigoo lagu leeyahay caawa ilmahaagiiba halkaa qof torrey geliyey, alaabbuu iga xado, kabihiibuu iga xaday, masaajidkuu kitaabtii ka gurtay, dadkiibuu laayey, meeshaanu xashiish ku cabahayaa, imisaa waalid inta sidaa lagu yiri haqduu yidhi laga yaabaa sonkor iyo balaa inay ku dhufatay, sooma dhacdo? Marka qof walbow dhallinyara caawa meeshaan u badane inaad waalidkaa khayrka garab ugu noqotid maahane, iska ilaali inaad waalidkaa ka nixisid oo cuqdad ku beertid oo uu ku habaaro oo aad xanuun sabab ugu noqotid. Iska ilaali, khayr sabab ugu noqo. Rabbanaa taqabal minaa innaka, rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbigeenow, taqabal aqbal, minaa annaga ilaahu naga aqbal, innaka aduga anta adiga assamiicu allaha maqalka badana, alcaliimu wax walbeetaba og. Rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbigeenow, wajacalnaa waxaa naga yeeshaa labadayada muslimayni laba kuu hoggaansan laka adiga. Ilaahayow addoommo kuu hoggaansan oo aan amarkaaga khilaafin naga yeel. Weli Ilahay bay baryayaan. Ma keligiinba? Wa min duriyatinaa wajcal ka yeel min duriyatinaa awlaaddeennana ilaah waxaad ka yeeshaa ummatan ummad muslimatan kuu hoggaansan laka adiga. Muslima waa ummad kuu hoggaansan, waa ism faaciloo hayru thulaathi ka yimid muslima. Ilaahu ummad kuu hoggaansan ka yeel, ummad kuu hoggaansan oo ahlu tawxiida awlaaddayada ilahu ka yeel. Mar walba awlaaddaada inaad u naxariisatid oo u ducaysid. Maryamaan arki doona hooyadeed ayadoo iyaduna saa u ducaynaysa. Marka waxaa la rabaa ilmahagu intuusan uurka gelin iyo intuu uurka ku jiro iyo ifka hadduu yimaado iyo intuu nool yahay weligaa u ducee, khayrka ugu ducee. Innaga waxaan ugu badan habaarka, jinni ku dhibsay, bal ku dhashay, balaayaa ku daftay, warkii inkaar qabaha meeyi, habaarka inugu badan. Nebiguna waa reeba hawsha. Waxaa laga yaabaa adoon waxba ula jeedin inaad leedahay balaaya ku qaaday oo lagu waayo meel allaala meelaad gashay ilmihii, ama balaa ay kaa qaado jin iyo balaayo iyo shaydaan ay kaa qaataan, ninkii gacan lagu dhigo war ilmihii baa iga hallaabay, adaa hallaabiyey oo duceeyey. Waxaa laga yaabaa saacad samada albaabadeedu ay furan yihiin intaad ku aadisay in la qaado la aqbalay, khalaas qalinkaa lagu duugay, waa qaadan yaha. Marka ma haysid war maalin dhow tuko, maalin dhow ninaan idiin sheegahay ku yaraan u tagno shiishadda cabbe, aabihiis baa yidhi maalin dhow la hada, war maxaa kuu geeyey? Shaqala-aantaa ii geysay, balaayadaasaan cabbahay. Maxaad horta cuntaa? Qaadka iyo shiishadii waxaanan cabbaa. Haye, hadda ma iska dayn karta? Iska daynaysaa? Waa kula talinaayo. Markaasuu ma dayn karo, iskama dayn kara. Maxaa dareemaysa? Madaxaa i wareeraya, waxaan ku talagelayaaba inaan raadiyo helo. Ha waxaase igu daran bi lacag la'aan bay haysa bi, dariiqi aan ku heli lahaa lacagta waa inaan raadiya bi, markaa helna caafimaad baan helahay.
War kaniin xanuun baabi'yaa yimaad wax qaadati may ma dayn kara nag. Odaygii marka waa yaaban yahi, war maadhow maxaa kuu geeyey, maxaa kaa maqan? Guriga hooyadaa baad joogtaa, cuntaad haysataa, cabitaan baad haysataa, intaasaa kula dhalatay, anugu weligay ma cunin, islaanta ku dhashay hooyadaa ma cunto, war waxaan maxaa ku baray? Ma dayn kara buu leeyahy. Hadalkiisuba waa intaas, ma dayn karo. Marka waxaa laga yaabaa marka hawado furan in la ahbaaraa laga yaabaa, leanna habaarkaa inagu badan, habaarka aad inoogu badan. Maxay kuu jirtaa markaa ku xanaaqda inaad tidhahda alla ku hanuuni? Oday waa waxaan garanhayaa reer baadiye ah, marka tuulu joogi jira, marka caanuhu gadan jira, reer baadiyuhu caanaha ka gadgadan jira. Magaciisa marka waxa la yidhaha Alla Cafi, magacaasuu leeyahay. Caanuhu hadday hallaabaan oo aad ka iibisid, xataa caanihii aad ka iibisay hadday caano xun noqdaan, inuu ku yidhaahdaa caano xun baad iga iibisay, carabkiisa waa ka ilaalin jiray. Wuxuu ku leeyahay Alla cafiyahu, caanaha alla cafiyeysan maxaad igu alla cafiyeysa? Saasuu oranayaa. Marka macnaheedu waa maxay? Caanahan xun maxaad iga iibisay weeye. Laakiin carabkiisibu muxuu baray wax wanaagsan, Alla cafi. Magacaasaa marka loo yaqaana Alla cafi, magacaasu loo yaqaana. Marka erey wanaagsan carabkaaga markaad ku xanaaqdid, Ilaahay ku hanuuni dheh, ha iimaanka Alla kugu dil dheh, khayr iyo wanaag ku noolow dheh. Intaad leedahay bala ku daftay, xaab dabaylu qaaday Alla kaa dhig, mid ku haysaan arka. Ha xaabka soo lama yaqaan, waa geedku markuu qalala caleenta ka soo daadata oo dabayl iyo duufaan ay ku dhacaan, maa ilba la saaraa, ilmaheedii bay habaaraysaa. Marka xaab dabaylu qaaday Alla kaa dhig, waa u dhammaata. Marka yaan la habaarin ilmaha. Marka wa min duriyatinaa, Ilahu waxaad ka dhigtaa ummatan, ummaddaasoo muslimatan kuu hoggaansan laka adiga. Wa arinaa, Ilaahyow na tusi manaasikanaa, acmaashayda, lianna haddii lagu yidhahdo tuko, sidaad u tukan lahaydna aan lagu tusin, miyaad tukan kartaa? Ilaahayow cibaadooyinkan iyo takaaliiftan aadna saartay sidii aan ula imaan lahayn, Ilaahayow na tusi. Wa tub calaynaa, Ilahu naga toobad aqbal. Oo maxay dembi oo galeen? Waxaa dhici karta inaad adoo wax samaynayo cibaadaysanaysa khalad kaa dhacee, isma ogide, Ilahu iga toobad aqbal eh. Innaka adigu attawaabu, anta adiga attawaabu, Allaha toobad aqbalka badan ah, alraxiimu ee naxariista badan. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, wabcad, Ilaahyow soo saar, fiihim durriyaddaas iyo awlaaddaas, rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum ayaga ka tirsan. Rasuulkaasi waa kuma? Fiihimse kuwa la leeyahay waa kuwama? Culimmadu waxay leeyihiin rasuulka horta waa Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Nebigaana sheegoo wuxuu yidhi: ana dacwatu abi Ibraahiim, waxaan ku imid oo Ilaahay rasuul iga dhigay aabbahay Ibraahiim. Waa awowgiisa, ma ogtahay? Leanna Nabi Ismaaciil buu ku atirsadaa Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Aabbahay Ibraahim baa duceeyo, wuxuu yidhi: Ilaahu qolyahan waxaad ka soo saartaa. Nebi Ismaaciil carab baa ka farcantay, ma ogtahay? Lianna Ibraahim wuxuu dhalay Isxaaq iyo Ismaaciil, labadaba asagaa dhalay. Ismaaciil Isxaaq marka waxaa ka farcamay reer Bani Israa'iil. Yaa Bani Israa'iil soo mayna soo mari jirin? Qolyahaasaa ka farcamay. 12 wiil buu dhalay. Maya, Yacquub buu ahaa ninkii 12-ka wiil dhalay, Yacquub buu ahaa. Ayib, marka reer Bani Israa'iil oo dhal kuwaasay ka farcameen. Laakiin Nabiyullaahi Ismaaciil wax nebi ah oo asaga raadkiisa ku abtirsada Nebi Maxamed baa jira sal alla alay wasalam. Marka rasuulan waa Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, waa Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina, soo ma ahayn? Fi lummiyiina waa kuwaan minhum kuwa la sheegahayo weeyaan, waa ayaga. Rasuulka la sheegayana waa Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Rasuulan, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid oo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatika, aayaadka, waa Qur-aanka alfaadiisa oo dadka baraya. Wa yucallimuhum, wuxuu barayaa alkitaaba, kitaabka macnihiisiina waa u tafsiiraya, waalxikmata, sunnadiina wuu barayaa iyo kitaabka maqsuudkiisii. Wa yusakiihim, wuu tahirayaa dadka. Maxaa lagu tahirmaa? Daaca Ilaah. Markaad salaada tukatid, markaad weysiisatid, markaad istikfaaratid, markaad masaajidka ku cibaadaysatid, waa tahirmaysaa. Innaka adiga, anta adiga, alcasiizu, Allaha qaalibkaa ah oo addoommadiisa ka adag, alxakiimu, maamulka wanaagsan. Waman ruuxeebaa yarqabu nacaya can millati Ibraahiima, diinta Nebi Ibraahim, ilaa man ruux maahane safiha, jaahil ka noqday nafsahu, naftiisa. Ruux nici karaa ma jiro. Diinta Nebi Ibraahim waa diin kulligeed ku salaysnayd xaq iyo cadaalad. Marka ruux nici karaa ma jiro, yaaba nici karaba ma jiro ruux nici kara. Qof ka aamin baxay oo ka jaahil noqday naftiisu inay tahay makhluuq, waajibna ay ku tahay Ilaahay inuu caabudo, qof intaa iloobay unbaa jaahil ka noqon kara. Waman ruuxebaa yarqabu ka nici kara can millati Ibraahiima, diinta Nebi Ibraahim, ilaa man ruux maahna safiha, jaahil ka noqday nafsahu, naftiisa. Walaqad istafaynaahu, Ilahay wuxuu yihi Nebi Ibraahim waan dooranay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, oo hadda waa tii imaam laga dhigay, somayna soo mar caaw darsu kama bilaaban. Wa innahu Nebi Ibraahim fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, la min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan ee suuban ayuu ku jiraa oo darajooyin sarsare ayuu gelayaa. Id waqti ayaan doorannay, walaqad istafaynaahu, waan doorannay, fi dunyaa baa inoo soo dambeysay. Id waqti ayaan doorannay Nabiyullaahi Ibraahim Qaala uu ku yidhi lahu Nebi Ibraahim rabbuhu, rabbigiisaa wuxuu ku yidhi: aslim, islaam oo hoggaansan, isu dhiib Ilaahay subxaanahu wa tacaala, daahirkaaga iyo baatinkaagaba Ilaahay diintiisa ku dhaq. Qaala wuxuu yidhi: aslamtu, waxaan u hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, Allaha caalamiinta rabbigooda ah ayaa u hoggaansamayoo asagaan diinta u khaalis yeelaya. Wa wasaa, wuu dardaarmay, bihaa kelimadaas ama bihaa miladaas, labadaba waa loo celin karaa. Oo waxaa inoo soo dembeeyey waman yarqabu can millati Ibraahiima, milladu soo diinkumaynaan sheegin. Marka ayadaa waa loo celin karaa, kelimadana waa loo celin karaa, oo kelimada waa loo celin karaa, labada waa loo celin karaa. Wa wasaa, wuu dardaarmay, bihaa kelimadaas ayadaa ahoo aslamtu ah, ama bihaa kelimadaas ayada ahoo miladii ah, Ibraahiimu, Ibraahiim baa wuxuu u dardaarmay baniihi, wiilashiisa. Ilmahaaga marka horta waa inaad la sheekaysan kartid, wax u sheegi kartid, waa inay wax kuu sheegan karaan, waa inay isfahmi kartaan. Soomaaliga waxaan ugu badan xoogaa dictatoriga, dhaqan reer baadiyahan wada leenahayoo waxaa laga yaabaa gabadha iyo wiilka dhallinyaradaaba inaysan adiga wax kuu sheegin, lakiin hooyada ay wax u sheegtaan. Hooyooyinku waa ka raxmad badan yihiin, waa isfahmahayaan, waa la isla faqahayaa. Adiga marka nin martiya xaafadda ku taha, sababtoo ah markaad timaadidba guriga balaayaa soo gashayba, aabbaa yimid, waa la kala dhuumanahayaa, waa la kala cararahaya. Arrinkaasuna waa khalad. Waa inay ilmuhu markay arkaan kugu farxaan, aabbaa yimid, waa inay ku soo aadaan, raxmad kaa dareemaan, wax dhibkooda kuu sheegan karaan, shucuur waalidnimo waa inay kaa dareemaan. Waa inaad laftirkaagu u dardaarantid, hay aabba io warrama. Marka markaad dhimanaysa ilmahaaga tawxiid uga dhimo, is ilaali wacadkii Allaad rag is arkaysaana kii ku gabiyey. Wiilashiisa ula dardaarmaya, rag buu rabaa marka inuu ku diro, uu la hadlo, uu la hadlo, ula iska dhiciyo oo dagaalamo oo qorigeena qaato oo is ilaali wacadkii Allaad rag is arkaysaane. Macnaha qorigaaga hayso, dhiig islaan daadi weeye. Nebi Ibraahimna waa kana, muxuu leeyahay? Wawasaa bihaa Ibraahiimu baniihi, wiilashiisa tawxiid buu uga tegey. Maandhayunow tukada, maandhayunow dadka ha dulminina. Nin baa maaldhowta ii sheekeynayo, wuxuu leeyahay aabbahay baa wuxuu igu oran jiray, qisaan uga sheekeeyey, waxaan idhi hadda ka hor baa waxaa la sheegaa nin inta la qabtay in la yidhi: wallaahi bilaahi tallaahi haddaadan fasirin waa lagu dilaaya. War waa idiin fasirayaa, ha idilinina buu. Maxaa weeyaa la yidhi wallaahi bilaahi tallaahi macnaheedu? Wuxuu yidhi wallaahi macnaheedu waxaa weeye walaala isnacay xabaal la badiyo xoolana yareeye. Dee markay isnacaan eber bay iska dhigahayaan, xabaashaa badanaysa, marka waa la is aasi, xooluhuna waa ku yaraanahaya. Bilaahi macnaheed baa li meelaan biyo joogin baraka ma taalbi. Tallaahi magaceed markaasuu wuxuu yidhi tafadheer haween reeray u talisay tirtiran. Marka hadda ka hor bay sidaa sheegeen baa idhi. Markaasuu wuxuu yidhi aniga aabbahay baa wuxuu igu ohan jiray intuu noo yeeray buu wuxuu noo sheegi jiray inta ku saabsan walaala isnacay xabaalna way badiyaan, xoolana waa yareeyaan, waa yaraadaan, ha isnicinina, ha isnicinina. Mar walba aabbahay saasuu nagu ohan jiray, khayrka isu kaalmaysta. Marka waa muhim awlaadaada kolley waari mayside wax fiican oo halku dhagoo khayra inaad uga tagtay. Maandhoyunow tukada, maandhoyunow tukada, waa inaad ku tirahdo Ilaahay caabuda, ha dhimanina idinkoo sidaan ah. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay. Muxuu ku yidhi marka? Waa kana: yaa baniya, wiilashaydiiyow, inallaaha alle isdafaa wuxuu idiin doortay lakum idinka addiina diintee, falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa walxaal antum idinku muslimuuna aatihiin kuwa hoggaansan maana. Waxaa isweydiin mudan islaamnimo inaad ku dhimatid iyo inaadan ku dhiman ma awooddaada? Madaa ka warqaba waxaad ku dhiman doontid? Waxaad u qabtaa firdows saa ugu jirtid jannada inaad ungelaysid. Ilahay baa ka warqaba. Inteenaan caaweyto ruux wuxuu ku dambayn doona garanaya lama arko. Haddaan ku idhahda marka islaamnimo ku dhimo, dee waxaadan ka warqabin ku dhimo wey. Waayahay Nebi Yacquub wiilashaan uu leeyahay falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, wax awooddoodaba ka baxsan muxuu ugu dirayaa? Waxay culimmadu leeyihiin man shaba calaa shayin shaaba calayh, qofkii shay ku dhallinyaraada oo markuu dhallinyarada yahay tubta toosan ku socda, inta badan waxaa la yaqaanaa shaaba calayhi, waa ku dul cirooba. Dhallinyaranimadaada waxaad bilowda waa ku dul cirowda. Waman shaaba calaa shayin, qofkii shay ku dul ciraystana maata calayhi, waa ku dul dhintaa, waa sida badan. Waman maata calaa shayin bucitha, qofkii shay ku dul dhintana waa lagu soo saaraa. Haalib waxaa ah istiqaamada iyo toosnaanta hadday kugu badan tahay tan iyo yaraantaada iyo dhacdhacyarada iyo wanaaggu inuu khayr kuu dambeeyo. Marka macnaheedu waxa weeye dariiqa saxdaa laazima. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil oo wanaag buu idinla kulminayaa. Am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa xaadir oo jooga Qolyo yuhuuda waxay yidhaahdeen Nebi Yacquub iyo waxa weye ambiyadii Ilahay bay sheegteen oo dee waa yuhuud, waa reer Bani Israiil bay ka soo jeedeen. Nebi Yacquub soo maahayn? Waxaa la yidhi hadda Nebi Yacquub sax weeyaanoo waad ku abtirsataan oo ilmo Yacquub waa tihiine, laakiin bal fiiriya hadda wuxuu wiilashiisa uga tegay. Miyaad joogteen? Am kuntum waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa goobjooga id waqti xadara ay ku soo xaadirtay Yacquuba Nebi Yacquub almowtu geerida, id waqti qaala uu ku yidhi libaniihi wiilashiisa, maa maxay baa tacbuduuna caabudaysaan min bacdii gadaashayda? Halkaa su'aal buu weydiiyey. Ha wiilashaada inaa intay isugu yeertay gabdhahaaga, haddaan dhinto maxaad samayn doontaa? Waxaa laga yaabaa maan rag waa budacyo afkood in qaarkood ku yidhaha waa dagaalamayna, ha ree hebel baan iska dhicinaynaa, waxa wey gamta u joogsanaynaa. Qaar inay ku yidhahdaan, qaarba wax wanaagsan u sheeg. Ilmo kastana aabbihiis baa ilmaha dadka ugu fiican. Ilmuhu wuxuu aaminsan yahay aabbihii inuu halye yahay, nin fiican ah, doqon kasta uu yahay aabbihiis baa ugu fiican dadka. Hooyaduna si kastoo geed eberkeeda u tahay, gabadhu waxay leedahay hooyaday Allah u naxariisto. Haddaba waa sax, maxay odhan lahayd? Hooyadii baa doqon miyay odhan lahayd? Ma dhahdeen. Marka warkaagu saamayn buu leeyahay, war fiican uga tago. Aabbo, waan waayeeloobay, waan daciifay, waan gaboobay, waxaan qaban karay qabtay, maxaa idiin qorshaysan? Ha maxaad caabudaysaan? See u tukanaysaan? See u noolaanaysaan? Aakhiradiina maxaa ka damacsan tihiin? Maa tacbuduuna min bacdii? Waa hal su'aal bas. Awlaad uu horay tarbiyadooda ugu soo dadaalay. Hadda waxaa inoo soo horreysay wa Yacquubu yaa baniya in Allaha astafaa, soo inooma soo horrayn, horay buu usoo dhisa. Marka way yaqaanaan waxa ku munaasabka ah. Waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen, nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka ilaahaaga wa ilaaha aabaa'ika iyo aabbayaasha ilaahooda. Laba ilaah ha u qaadani, adiga ilaahaaga iyo aabbayaasha ilah, wax ilaahyo kala duwan ha u qaadani, waa isla Alle. Ilaahaaga adiga ku ilaaha, aabbayaashaana u ilaaha ah. Aabbayaashay waa kuwama? Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Isxaaqa wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq. Ilaahan ilaah baan caabudaynaa waaxidan ee keli ah, wa naxnu annaguna muslimuuna kuwa u hoggaansan baan nahay lahu Alle. Oo su-aasha meesha taale waxa weeye, ninka hadlayo awlaaddiisa la hadlaya waa kee? Yacquub waa ina ayo? Yacquub waa ina Isxaaq. Soo ina Isxaaq maaha? Isxaaq yaa la walaala marka? Ismaaciil. Marka waxay leeyihiin Yacquubow, aabbayaasha oo ah Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Ismaaciil ilaahoodaan caabudaynaa. Hadda ilmo Yacquub waxay ku tirsadaan, ku abtirsadaan Yacquub, Isxaaq, Ibraahim. Yaa meesha ka baxay? Ismaaciil iyo Isxaaq waa walaalo. Marka muxuu ugu aadan yahay? Adeer buu u yahay. Ilaaha aabaa'ika marka xaggee bay ka keeneen? Adeerka iyo aabbahu waa isku mid. Marka saasay aabbayaashaa ka wadaan. Marka maadaamuu Yacquub adeer u yahay Nebi Ismaaciil, aabbana waa u yahay. Nebiguna sidaasuu sheegay sal alla alayhi wasalam, oo Cumar xadiidkii watuu ku lahaa markuu sadaqada u diro yidhi Ibnu Jamiil iyo Cabaas iyo waxaa sakadii noo diiday Khaalid ibnu Waliid. Xadiidka aakhirkiisaa nebigu wuxuu ku yidhi, miyaadan ogeyn adeerka ninka adeerkiisa aabbihiisoo kale inuu la mid yahay? Marka taasaa loola jeedaa. Qolyihii reer Bani Israa'iil khayaali bay ku nool yihiin oo waxay yidhaahdeen aw dhal dhal waxaan ahaa ambiyo, marka adduunkana ciziya sharaf baan ku noolaanaynaa, aakharana janno annagaa iskale. Ilaahay baa marka wuxuu barayaa tilka ummatun qad khalat. Nebi Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Ibraahim iyo Yacquub iyo ummatun ummad weeye taasoo qad khalat tagtay, waa dhimatay. Saas maa lahaa ayada waxaa u sugnaaday maa kasabat, waxay shaqaysatoy hormarsatay ayaday khusaysaa. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum, waxaa shaqaysateen baad leedihiin. Walaa tus'aluuna la idin weydiin maayo camaa wixii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwii sameeya. Hadday wanaag sameeyeenna wanaaggoodii waxba idinka weydiin maayo. Haddaad idinku khalad samaysaanna ayaga waxba laga weydiin maayo. Qof walba iyo camalkiisa isu dhan. Marka inaad isu tidhaahda annaga aabbahay baa sheekh ahaa, awowgay baa wuxuu ahaan jiray shariif wanaagsan, abootaday baa waxay ahaan jirtaa khaliifad, oo waxaas aad maanta o dhan maskaxda ku celcelisid, adna aadan tukan oo waxa weeyaan daraagiiska cunaysid, war adeero waxaan waxba kuu tari maayaane. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Camalkaagu hadduu kula haro, reer Bani Fulaan baan ahay, Soomaali Maxamed baana ku anfacayso. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuunuu waxaad ahaataan huudan yahuud aw nasaara ama kiristaan noqda, tahtaduu waad hanuunaysaan. Cajiib waxa ah, yuhuud baa waxay ku leedahay haddaad yuhuud noqotay hanuun ma rabtaa, yuhuudi noqo. Kiristaanna muxuu ku leeyahay? Inta kiniisad galo axadda soo dhaanta soo ciyaaro oo balaayo soo turto, muxuu ku leeyahay? Hanuun haddaad rabtid kiristaan noqo, tahtaduu. Qul waxaad dhahdaa bal millata Ibraahiima, bal natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisaan raacaynaa, xaniifan xaalo uu yahay mid iishoo leexday. Nebi Ibraahim muxuu ka leexda? Diimihii xunxumaa dhan buu ka leexda.
Wamaa kaana, mana uusan ahayn, min almushrikiina, mid gaalada ka tirsan. Wamaa kaana min almushrikiin, gaaladana kama tirsanayn. Aayaddan markay ku leeyihiin kuunuu huudan aw nasaara, saan horay usoo sheegnay, wax ay ku midaysan yihiin ma ah. Yuhuudina kiristaan waxuma ogola, kiristaanna yuhuud waxuma ogola. Markay leeyihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, qolo walba goonideeday u jabkaxsanaysaa. Markay leeyihiin kuunuu huudan, yuhuud keliya waxay leedahay kiristaan iyo mushrikiin iyo muslimiin kulligiin intay isu tagtaan yuhuudooba waad hanuunaysaan. Kiristaankuna keligood bay waxay leeyihiin waxaad noqotaan kiristaan noqda tahtadu. Ilaahay marka wuxuu leeyahaa sidaasay idinku odhanayaane, waxaad ku dhahdaa bal millata Ibraahiima. Horta yuhuuday soo Nebi Ibraahim nebi agtiinna kama aha? Haa. Soo ma ogolidin? Haa. Annagu asagii baan raacaynaaye, haddaad saxan tihiin soo raaca taas, khalaas. Laakiin diintiina anagu diin ma haysataan haddi. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen kuunuu noqda huudan yahuud aw nasaara. Awda ku jirta waa taqsiim. Tahtaduu, waad hanuunaysaan. Qul, waxaad dhahdaa bal millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisaan raacaya, xaniifan xaaluu yahay mid iisha oo ka iishay xumaatada. Wamaa kaana, mana uusan ahayn Nebi Ibraahim min almushrikiina, gaalada mid ka tirsan. Ama idinku mushrikiin baa tihiin. Ilaahay ummaddii Maxamediyadahayd buu la hadlo, wuxuu yidhi quuluu, waxaad dhahdaan aamanaa, waan rumaynay, billaahi ilaahi iyo wamaa shaygii unsila la soo dejiyey ilaynaa xaggeenna, iyo wamaa kii unsila la soo dejiyey ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila nebi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba nebi Yacquub, iyo wal asbaati owlaaddii nebi Yacquub. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey Muusa nebi Muuse iyo wa Ciisa nebi Ciise. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna nebiyaasha guud ahaan min rabbihim, rabbigooda xaggiisana laga siiyey. Laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, jamaaco dhexdood oo minhum ambiyada ka mid ah. Wa naxnu annaguna lahu alle muslimiina, kuwa u hoggaansan baana. Aayaddaana waxay sheegtay waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow iyo ummaddii ummadda Maxamediyada, waxaad dhahdaan aamanaa billaahi, Ilahay baan rumayna. Amar baa la siiyey, soo maa? Quuluu aamanaa billaahi. Ma yidhaahdeen mise maysan odhan? Way yidhaahdeen. Inay yidhaahdeen xaggee laga qaadanayaa? Aayadda ugu dambaysa Suuratulbaqara, aayadda ka horeysa, aamana arasuulu bimaa unsila ilayhi min rabbih waalmu'minuun. Soo saas maa? Nebi Maxamed wixii Alla kusoo dejiyey waa rumeeyey, mu'minuuntuna way rumeeyeen. Marka Ilaahay quuluu aamanaa soo may muusan odhan, way sameeyeenoo aayadda suuradda ugu dambaysaan aayadaha ugu dambeeyaan ku gaari doonaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi waxaad dhahdaan laa nufariqu bayna axadin minhum, ambiyada Ilaahay kala geyn mayno. Ma la fahmay? Ma sameeyeen mise maysan sameyn? Waa qodob su'aal ah. Haddayse sameeyeen abaalkoodu muxuu yahay? Suuratu Nisaa baan ku gaari doonaa. Waladiina yu'minuuna billaahi, waladiina yu'minuuna billahi warasuulihi walam yufariquu bayna axadin minhum. U fiirso, maxay rumeeyeen? Alle iyo rusushiisay rumeeyeen. Walam yufariquu bayna axadin minhum, mana aysan kala geyn. Oo maxay u kala geyn laayihiin? Halkaana amar lagu siiyey oo la yidhaha kala geynina. Abaalkoodu muxuu yahay? Ulaa'ika sawfa yu'tiihim, Ilaahay ajar weyn ayuu siin doonaa. Abaalkooda marka wakaas intee leegyaha Allah garanayo. Khalaas. Quluu, waxaad dhahdaan aamanaa, waan rumaynay, billaahi alle, wamaa kiina waan rumaynay unsila la soo dejiyey ilaynaa xaggeena, waa kitaabkan Qur-aanka ah. Wamaa kiina waan rumaynay unsila la soo dejiyey ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim. Maxaa lagu soo dejiyey? Suxufi Ibraahim, waraaquu ahaa. Iyo wa Ismaaciila nebi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba. Kulligood waa ambiye isdhalay oo Isxaaq iyo Ismaaciiloo walaalo ah. Isxaaqna Yacquub buu dhalay, Ismaaciil iyo Isxaaqna Ibraahim baa dhalay. Wal asbaatina waa awlaaddii Yacquub oo 12-ka ahayd oo labadu isku bahday, Nebi Yuusuf iyo walaalkii. Wamaa kiina waan rumayna uutiya la siiyey Muusa nebi Muuse, isaguna ambiyadii reer Bani Israiil buu ku jiraa oo Yacquub ku abtirsanaysay. Wa Ciisa nebi Ciise kii la siiyena waan rumaynay, ambiyadii reer Bani Israiil buu ku jiraa. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna nebiyaashu min rabbihim, rabbigooda xaggiina laga siiyey. Laa nufariqu, xaala anaan kala geynayn, bayna axadin, jamaaco oo minhum ambiyada lasoo sheegay ka mid ah. Wa naxnu anaguna muslimuuna, kuwa hoggaansamaan lilaahi lahu alle. Fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa, bimithli iimaanikum, idinka rumayntiinoo kaleeto, bihi alla aada rumayseen, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, iimaanka hadday ka jeensadaanna, fa innamaa hum ayagu fii shiqaaqin, fi ikhtilaafin, iskhilaaf bay ku sugan yihiin. Fasayakfiika, waxaa kaaga filnaan doona, hum ayaga, allaahu Allah kaa kaafinaya.
Wa huwa Allana assamiicu, Allaha maqalka badan weeye, alcaliimu, cilmiga badan. Ayaddan tafsiirkeeda ishkaal baa ku jira, mufasiriintu ay muujiyeen. Waxay leeyihiin fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, Yuhuuddi baa laga hadlayaa, moogtaha, bimithli maa, shay wax la mida, aamantum, idinku aad rumayseen, bihi maaga, shirki baa ka soo baxaya yidhi. Haddii saa la yidhahda, maxaa imaanaya? Adigu maxaad rumaysantaha? Ilaahay. Soo Ilahay ma rumaysinin? Waxaa la yidhi marka adigu waxaad rumaysan tahay wax la mida hadday rumeeyaan, oo Ilaaha aad rumaysan tahay ilaah la mida miyaa jira? Ma jiro. Maxaa macnaa marka maada masdariya in laga dhigo oo la yidhaahdo fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum, bimithli iimaanikum, rumayntiinna oo kale, bilaahi alla rumaysantihiin, sidaad Ilaahay u rumaysantihiin oo kale hadday Alla u rumeeyaan. Ma la fahmo? Haddii la yidhaahdo bimithli maa aamantum bihi, waxaa laga dhigayaa waxaa fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa, shay wax la mid a, aamantum, aad rumayseen, bihi asagana, waxaa suurtooday icjaaz in loola jeedo. War nimankan Muxamediyada ah oo Islaamka ah oo Ilaahay bay rumaysan yihiin, ambiyayna ka dambeeyaan. Haddii aad rumaysaan marka Ilaahay la mida aad heshaan, ambiyada Ilaahay ambiye la midana aad heshaan, waabaad sugantihiin, waad fiicantihiin, hela maba helaysaanbe. Marka icjaaz in loola jeedana waa suurtagal, laakiin masdariya in laga dhigaa sax ah. Faqad ihtadow, way hanuuneen iimaankiin oo kale hadday la yimaadaan. Wa in tawallow, hadday jeensadaan, fa innamaa hum fii shiqaaqin. Qof kasta oo xaqa ka jeensaday khilaaf waa lama huraan. Maxaa Soomaali kala reebay? Diinta Ilaahay bay ka tageen, sharciga Ilahay bay garab bidixeeyeen, ayagii baa isku jeensaday, dhiiggoodii bay daadiyeen, waa isbannaysteen, waa kala qoqomeen, waa kala fogaadeen, qalban waqaaliban waa loo kala fogaaday. Maxaa kala fogeynaya? Kitaabka Ilahay bay ka tageen. Qof kastoo diinta Alle ka jeensada, fa innamaa hum fii shiqaaqin. Ashiqaaqu huwa alikhtilaaf, khilaaf bay ku dhex sugnaanaya, wareer. Dhib hadday kula doonaan, fasayakfiika, waxaa kaaga fillaan doona, hum ayaga, Allaahu Alle, wa huwa asamiicu alcaliimu, waa Alla maqal badan, wax walbana og. Sibqatallaahi, ilzamuu, laazima, sibqatallaahi, diinallaahi, diinta Alle. Sibqada waxaa loo yaqaanaa riinjiga, raangiga masaajidka la mariyo sibqa loo yaqaanaa. Ma la fahma? Culimmadu waxay isweydiiyeen diinta maxaa raangi loogu magacaabay? Inuu waxaa la rabaa diinta Ilaahay daahirkaagana ay ka muuqato, baatinkaagana ay ku jirto, labadaba. Sida riinjigoo kaleeto, riinjigan meeshii la mariyo soo ku dhegi maayo. Ilaahay diintiisa ku dheganow, ha kugu dheganaato, laazim. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Soomaynaan soo marin shacaa'irta Islaamka oo daahirkaa muuji, qalbigaagana khayr iyo wanaag ha ku jiro. Sibqatallahi, kiristaanku waxay samayn jireen, ninka waxa weeye ilmuhu markuu u dhasho bay waxay samaynayaan raangi bay marinayaan. Waxay leeyihiin waa nin, waa ilmo wanaagsanoo waa ilmo diimeed bay leeyihiinoo hadduu wuxuu noqonayaa addoon Alloo sax ah, addoonka Allah isheegayana waa Ciise. Marka idinku sidaa ha noqonina, diino waa diintii Alle. Sibqa maanta waxaa loola jeeda sibqatallahi waa diin Allah. Jamaahiirulmufasiriina sidaasay ku fasireen oo u badan yihiin. Sibqatallaahi ilzamuu, laazima sibqatallaahi, Ilaahay diintiisa laazima. Waman axadkeeba axsanu ka wanaagsan min Allaahi, Alle xaggiisa, sibqatan, diin ahaan iyaa ka wanaagsan? Ma jiro wey. Wa naxnu annaguna caabiduuna, kuwa caabudayaan nahay, lahu Alle. Ha, muslimiintu waa inay Ilahay caabudaan. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, qolyihii ahlu kitaabka iyo gaaladii baa lala hadlayaa, atuxaajuunanaa, ma waxaad nagula doodaysaan, fillaahi, Alle, walxaal huwa asagu rabbunaa, rabbigeenna uu yahay, annaga muslimiinta asagaana abuuray, wa rabbukum, idinka rabbigiinna weeyaan, asagaa idin abuuray. Walanaa, annagana waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, waxaan shaqaysanay annagaa iskale, khayr iyo shar waxay tahayba. Walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, shaqooyinkiinna. Wa naxnu annaguna mukhlisuuna, kuwa u baraxtirayaanahay, lahu Alle diinta. Way la doodeen Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, diinta yadaa saxa, Yuhuud soo raaca, waad hanuunaysaa. Nebi Maxamed marka wuxuu leeyahay, maxaad Ilaahay noogula doodaysaan? Saddex waxyaaloodba meeshaan taalla. Alla waa rabbigeen, annaga muslimiinta asagaana abuuray, gaaladaana asagaa abuuray, waana isla ogolaha taas. Kow, xagga camalkana idinkuna camalkiinaad leedihiin, annaguna kaayagaan leenahay, ruux walba camalkiisa. Annagu laakiin waxaan idinka fiicannaha, wa naxnu lahu mukhlisuuna, Ilaahay baan cibaadada u baraxtiraynaayo, shirki kuma feer wadno. Amaa idinka soo ma aha, wamaa kaana min almushrikiin baa horey Nebi Ibraahim loogu soo sheegay, mushrikiin gaalaha tihiin oo waxaad leedihiin Cusayr baa wiilkii Alla ah, qolyana waxay leeyihiin Ciisa wiilkii Alla ah. Annaguna waa naxnu lahu mukhlisuun, asagaan cibaadada u baraxtirayna. Qul waxaad dhahdaa tuxaajuunana, ma waxaad nagula doodaysaan, fillaahi, Ilaahay arrinkiisa miyaad nagula doodaysaan? Ilaahay miyaad nagula doodaysaan inuu Alla doortay Nebi Moxamed, Carabna uu ka doortay, walxaal huwa asagu rabbunaa, annaga khaaliqiinna uu yahay, wa rabbukum, idinka khaaliqiinnana uu yahay, addoommadiisana wuxuu rabuu ka dooranayaa. Walanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, waxaan shaqaysannay, waana laka abaalmarinayaa.
Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum camalyaalkiinna oo waa la idinka abaalmarinayaa. Wa naxnu annaguna mukhlisuuna kuwa u baraxtirayaan nahay lahu alla diinka iyo camalkaba waan u baraxtiraynaa. Ilaahay baa marka annagaaba idinka habboon ilaahayo ina la doorto annagaa idinkaga munaasabsan. Am taquuluuna ma waxaad leedihiin ina Ibraahiima nebi Ibraahim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub iyo wal asbaata awlaadi Yacquub kaanuu waxay ahaayeen huudan yahuud aw nasaara kiristaan bay ahaayeen miyaad leedihiin? Qul waxaad dhahdaa a antum idinka miyaa aclamu ogaal badan amillaahu mise alle? Waman axadkeeba adlamu ka gardarro badan miman ruux katama qariyey shahaadatan markhaati oo cindahu agtiisa ku sugnaatay minallaahi xag allana ka ahaatay. Wamallaahu alle biqaafilin mid moog ma aha camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaa. Qolyihii gaalada ahaa baa Ilaahay la hadlaya. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow waxaad weydiisaa am taquuluuna, amtu bimacnaa bal weeyaan, waxaad leedihiin Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaat iyo awlaaddii Yacquub ah kulligood yahuud bay ahaayeen, yuhuud baa sheeganaysa. Kiristaanna maxay leeyihiin? Waa kiristaan, saasay sheeganayaan kiristaankuna. Laakiin waxaa cajiib ah, Nebiyullaahi Ibraahim waaba ka horreeyeyba, yuhuudnimadaba waa ka horreeyey. Qolyahan yuhuudda sheeganayo reer Bani Israiil Nebi Ibraahim baa ka horreeyey. War nebi ahaanba waqti ahaan buu idinka horreeyey, see uu sheegataa? Ma sheegan karti, waaba kaa horreeyeyba, taariikh ahaan iyo zaman ahaanba waa kaa horreeyey. Mar hadday sidaa tahay, niman yahow laba kee tihiin, laba mid unbaa tihiin. A antum aclamu am illaah? Ma idinkaa cilmi badanoo waxaan alla ogeyn baad og tihiinoo sidaasaad Nebi Ibraahim waxaad uga dhigteen kiristaan ama yuhuud, mise Ilaahay baa aqoon badan? Jawaabtii lama sheegin. Maxaa loo garan waaye, loo sheegi waaye? Waxaa loo sheegi la'yahay oon loo sheegin jawaabtii inay ayagu beenaalayaal yihiin oo aysan waxba garanaynin baa meesha ku cado, qof walba u garanaya, Ilahayna cid ka aqoon badan oo aysan jirin. Am taquuluuna waxaad leedihiin ina Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub iyo wal asbaata awlaadi Yacquub kaanuu waxay ahayn huudan yahuud aw nasaara kiristaan. Waa owdii taqsiimkeeda aan soo sheegayno, yuhuudna goonidooday u sheeganaysaa, kiristaankuna goonidooday u sheeganayaan. Qul waxaad dhahdaa a antum idinka miyaa aclamu aqoon badan amillaahu mise alle? Alla aqoon badan, adiga waxba garan maayaan. Waman ruuxeebaa adlamu dulmi badan oo gardarra yaa ka gardarro badan miman ruuxa katama qariyey shahaadatan markhaati oo cindahu agti ku sugnaatay minallaahi xag allana ka ahaatay. Wamallaahu alle biqaafilin mid moog ma aha camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Waman adlamu miman manaca masaajid allaahi, somaynaan soo marin, see la isu waafajinahaya? Yaa ka dulmi badan qof masaajidda Ilaahay diiday? Haddana waxaa la leeyahay yaa ka dulmi badan qof markhaati uu ogyahay qariyey?
Laba macno.
Laba macneeye.
Xagga dulmiga ismiga inay ka wada siman yihiin.
Waa isku mid in la yidhaahdo waman adlamu miman manaca iyo waman adlamu miman katama waa isku mid. Marka labadooda cid ka dulmi badan ma jirto. Kow,
In aayad walba meesheeda lagu macneeyo oo la yiraahdo.
oo la yidhaahdo inta wax qarisa waxaa ugu dulmi badan miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Dad badan baa wax qariya, soo maaha? Qof wax qariyey yaa ugu dulmi badan qof markhaati qariya. Labadaa macnaa waa sax. Baaraka Allah fiik. Tilka taasi ummatun ummad weeye, qad khalat way tagta. Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, alasbaat tage, waa dhinteen. Aabbaha waa dhintay, awaa waa dhintay, abkow waa dhimay, waa la tagay. Lahaa waxaa u sugnaaday ayada maa wixii kasabad ay shaqaysatay. Aabbaha iyo awowga iyo abkowga wuxuu shaqaystay buu leeyihi, waxba kuma lihid adugu. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa waxa kasabtum aad shaqaysateen, qof walba iyo camalkii. Walaa tus'aluuna la idin weydiin maayo camaa wixii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwii sameeya oo khayraad ahaa. Idinka waxba la idinka weydiin maayo, hawshinuna waa idiin gooni. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.